Laakiin maalin maalmaha ka mida inay habboon tahay haddii calanka xidiga lixda xidigood haddii ay ka jawaabayeen lix gobol inay dowlad goboleedkaas ka koobno, in saddexda xidigood lagu soo celiyo inay habboon tahay waa qabaa. Iyadana dowladda Koonfur Galbeedaa laga rabaa inay dhahdo saddexaan nahay, saddex staraan ku dhiganayna, laakiin for reconciliation intii muddo ah inay u dhaafeen unbaa annaga u qaadanay oo aanay xasaasiyaad kale iyo khilaaf kale hor la haddana oo qolo la defeat gareeyo, laga guulaystay oo maxaanku idhahdaa losers ah dadka kale inaanay noqonine waxuuna meesha inay ka arkaan maybe in mustaqbalka in la bedelo inay tahay. Laakiin waxaan dareemayaa inay ku timiday inay tahay dadkaas in la ilaaliyo xoogaa qabkoodii waxooda ina sii durugtay oo ay fakatay oo meeshii. Laakiin maalin maalmaha ka mida inay habboon tahay haddii calanka xidiga lixda xidigood haddii ay ka jawaabayeen lix gobol inay dowlad goboleedkaas ka koobno, in saddexda xidigood lagu soo celiyo inay habboon tahay waa qabaa iyadana.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aa ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadda isdiidan iyo kuwa isogol ee Geeska Afrika, midda caalamkana aanay ka madhnayn. Siyaasiga idin muuqanaya ee la sawiran Xasan Sheekh Maxamuud oo ku magacaaban madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed una dhashay Xasan Yabadhaal Cali Gaaf, Wacaysle, Abgaal, Hawii oo cadowga koowaad oo Digil iyo Mirifle ah, iyo weliba Daarood iyo Soomaali weyn iyo beesha shanaad iyo weliba Biimaal iyo Dirta Koonfureed iyo Hawiyaha qaar ka mid ah. Ninkan la sawiran waa siyaasi ka soo jeeda Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland. Akbaru laba wajiile, haddii uu jiro siyaasi laba wajiile ah Digil iyo Mirifle ka soo jeeda, number one waa isaga. Baaritaan dheer markaan samaynay kadib sooyaalkiisaan ku noqon doonnaa. Injineer Saalax ayaa la yidhaahdaa. Digil iyo Miriflow, Digil iyo Miriflow, Digil iyo Miriflow suu ugu haayey Ingiriiska mar uu joogay. Waxaa loo fadhiistay shirkii dhismaha lixda gobol ADC da 73-ka qabiil ay ku shiraayeen magaalada Baydhabo si loo yagleelo maamul ka kooban lix gobol oo dhulkan webiyada u arrimiya, dadka degan ee iskale iyo inta la degan ay soo dhoweeyeen. Digil iyo Mirifle number one uu yahay. Wuxuu ku jiray bahasha markay bislaatay dadkii gadaal ka soo galay. Markii ADC da la xaaqayey, shacabka rag iyo dumarba ay kaceen, malaaqyada dhibaato fara badan iyo qarash markii la gelinayay, wuu aamusnaa. Bahasha markay meel fiican timaaday, boorsadiisuu soo qaatay. Waxaa weeye wuxuu ka soo degay halka loo yaqaano Baydhabo. Intuusan ka soo degin Baydhabo oo lixdii gobol la aas-aasaayo, Axmed Madoobe ayaa lix gobol, yacni saddex iyo saddex inta la kala gooyey, u fiirsayaa, saddex gobolaa lagu dhawaaqaa layidhi. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa isa soo raacay iyo tuug kale oo isagana guddoomiyaha gobolka markaasi ku magacawnaa Hoosow la leeyahy, Cabdi Aadan Hoosow, oo ka soo dhuuntay odayaashii Baydhabo lixda gobol. Aniga waxaan ku jiray dadkii Brussel mudaharaadka ku samaynayey Xasan Sheekh Maxamuud lacagta la rabay Soomaali, gaar ahaan Digil iyo Mirifle, in lagu laayo oo lagu gumaado. Dadkii ku mudaharaaday haddii lacaga aasiisaan yaa abaartii sawiradii intaan geynay aan dhahnay 91-dii, 92-dii nus milyuun baa magaaladaasi ku dhintay, man made catastrophe baa lagu sameeyey. Sidaa iyo si lamida lacagtan magaca Soomaaliyeed haddii lagu soo qaado Digil iyo Mirifle lagu laynayaa dadka yiri ee ku mudaharaaday baanu ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud lacagtaasi lama siinin, ballanqaad keliya macnihii loogu ekeeyey. Mudaharaadkaasi Brussel ka dhacayey, dhallinyarada Digil iyo Mirifle, rag iyo dumar, Holland ka yimaaday, shanta qaaradood meel walbo ay ka imaan karaan isugu yimaaday Brussel fagaarihii Baydhabana waa uu ku socday oo uu ka socday, uu isku xidhnaa. Ingiriiska dhallinyaradii ka soo baxaysay, muwaadiniinta Digil iyo Mirifle soo aadaysay ilaa iyo laba bas, 200 oo qofood dad lagu qiyaaso. Waxaa weeye Injineer Saalax aad u jeedaan ayaa yidhi anaa idin kaxaynaya. Warqadda fasaxa mudaharaadka, mudaharaad marka la dhigaayo fasaxa lasoo goostaa, anaa soo waduu yidhi, safaaraddan ka soo gooyey.
Dadkii markay meesha isugu tageen, Ingiriiska shakhsiyaad kooban ayaa yimaaday, sida Xuseen Baraawi iyo macnihii dad kooban, guddoomiyihii Digil iyo Mirifle ayaa yimaaday, Brussel noogu yimaaday. Intii kale isagaa u gooyey warqaddii, wuu la seexday, taleefonka wuu dansaday. Yaa mudaharaadka sidaan ku dhignay Ilaahay wuu ogaa. Iyadoo warqaddii macnihina laga qariyey uu la seexday ayaanu mudaharaadkii dhignay. Fariintiina adduunyada waan u gudbinay EU, lacagna lama siinin Xasan Sheekh Maxamuud. Teeramkii horey ahayd, waa markii lixda gobol la kala goynayay. Ninka sidaa sameeyey intuu Baydhabo ka degay ayuu, ma arkaysa, macnihii madaxweyne isu sharaxay. Baasha markay bislaatay, lixdii gobol buu madaxweyne isu sharaxay. Waa tii Madoobe Nuunow uu la tartamayay, loo wada jeeday. Okay, Madoobe Nuunow ayaa madaxweyne noqday. Lixdii gobol marka la burburinayay aayaruu soo siibtay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Dhinaca kale uu ka soo wareegtay. Xasan Sheekh Maxamuudkii lixda gobol kala gooyey uu yidhi wasiir iga dhig, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ayaa laga dhigay. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oy seedi yihiin ayuu ka dhammaan waayey. Seediyo wasiir iga dhig, seediyo wasiir iga dhig, seediyo wasiir iga dhig, waa laga joogi waaye. Jawaariyaa ka seexan waaye, kafeeguu ka cabi waaye. Markii kadib wuxuu ka dhigay wasiir, seedi wasiir iga dhig, seedi saas i yeel. Ugu dambayntii waxaa laga dhigay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore. Wasiir markii laga dhigay, Ingiriiskuu yimaaday. Madaxda Soomaalida, ma og tahay, qurbaha way yimaadaan, Ingiriiskana wuuba deganaa. Markaasaa ninkii Digil Mirifle u doodaayey, madaxweynihii lixda gobol isu soo sharaxay, waxay dhaheen waxaanu u dhigaynaa xaflad aan ku faantanno. Markaasaa Digil Mirifle wuu isu soo habar wacday, xafladaa loo diyaariyey. Markii loo yeeray oo la yidhi in la karaameeyo, wasiir Digil Mirifle ku casuumay, kaalay xafladda nagala soo qayb gal, markii la yidhi, wuxuu yidhi anigu wasiir qaran baan ahay ee wasiir gobol ma ahi. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Hawiye marka uu wasiir federaal yahay, markuu tago qurbaha waad aragteen qabiilkiisi iyo gobolkiisay usoo dhoweeyaan. Daaroodka la kadaalika, Isaaqu ama Dirti la kadaalika. Injineer Saalax wuxuuba soo dhejiyey anigu wasiir qaran baan ahay ee qadka iga baxa Digil iyo Miriflow. Maxaa waxaa sidaa ka dhigaaya? Wasaarad xunaa loo dhiibay oo weliba maqaarsaar u yahay. Digil Mirifley way yaabeen, qoraalladu way yaallaan. Markii kadib Xasan Sheekh Maxamuud buu wuxuu u noqday boorso. Wixii hanti Damujadiid ay dhacaayeen qaybuu ka dhacayay, wuu u shaqaynayay. Wasaaradan dhisaa buu yidhi, sarweyn oo wasaaradda howlaha guud uu maalin walba isku soo sawiri jiray, waa dhisaynaa horumarka dalka. Cagsigana gobolkiisu waa goof goof stateka Maryland. Afgooye ayaan booqanayaa buu yidhi, oo 30 iyo ama 90 isbaare ay taallo ay dhigteen macnihii isbaaraystayaasha. Isbaaraystayaashii intuu kaxaystay ciidanka Digil iyo Mirifle oo sidaa u tiro badan buu inkiray. Mooryaantii Afgooye isbaarada u tiilay iyo gobolka Shabeellaha Hoose ayuu staff ka dhigtay, iyagoo lacag u oggolaaday, iyagoo oggolaaday. Waa wax la og yahay, waay wax la arkay waay. Markaasaa Afgooye ay geeyeen, media lagu soo qoray. The same warbaahinta macnihii koonfurta Soomaaliya ayaa u tagtay isaga iyo mid kale oo Digil Mirifle ah, way soo buriyeen. Cagsigana waxay taageereen macnihii mooryaanta, wariyayaashooday beeso siiyeen. Ugu dambayntii wasaaraddii waayey. Mar hadduu wasaaraddii waayey, mar hadduu wasaaraddii waayey, haddana kow kaarkii Digil Mirifle soo xoqday. Intuu ka dhacay, intuu ka dhacay, Farmaajaa yimaaday. Farmaajo markuu yimaaday, waa tii Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur Baydhabo la geeyey. Musharaxiintii isu soo sharaxday kursiga stateka Maryland oo Mukhtaar Robow la safnayduu ku biiray. Waan u tanaasulnuu yidhi Mukhtaar. Markii sidaa loo soo qabanayey muddo ka horna macnihii Xamar ay soo aadeen, wayba soo dhuunteenba. Mukhtaar oo xabsi ku jira hal maalin idaacad intay yimaadeen kama hadlin, kama hadlin. Ninkan ciraystay ee dawo madoobaysashada isku dharbaaxa. Waayahay, doorashadii markii ay soo dhowaatay 15 May oo xildhibaanada la xulaayay, Fahad Yaasiin buu raacay.
Waa tii xataa Beledweyne markay Fahad Yaasiin lagu dooranayo diyaaradda intuu la fuulay Fahad Yaasiin isagoo ay isku faraxsan yihiin, macnihi meesha sawir kula soo gelaya aad u jeedeen howlkii doorashada. Fahad Yaasiin iyo waa la waayey Soomaan, waxaa qabsaday Damujidiid. Hadda wuxuu kaar ka raadinayaa Damujidiid. Maalin Ilaahay keena saasuu Xasan Sheikh u ammaanay, sawirada Xasan Sheikh uu soo qabsan. Intaasi muxuu u samaynayaa? Wixii hanti uu qaatay Xamar Jajab guri ku dhisto inta sidaa yeel, wuxuu u yeerayaa jago keliya a heshid, hal mar keliya jagaha lagu magacaabo. Hadda wuxuu ku soo qoray maantay mayd maxaa u dambeey kii hadda la siday, ciid wanaagsan, ciid mubaarak Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasaa waxaan intaan fiiriyay aan soo qaatay, waayahanba Xasan Sheekh waa ammaana, waa soo qaatay. Waxaan ku dhahay adna noocaas maad ahayd? Ha, noocaas miyaad ahayd? Because ninkan shacab ma ahan, waa siyaasi waaye, waa nin Digil Mirifle ah, qowmiyad buu matalaa, dad buu matalaa, wasiir federaal buu noqday, wuxuu noqday xildhibaan, macnihii madaxweyne musharax buu noqday stateka lixda gobol. Macnihi nin shacab oo meelaha iska ordaaya maahan, laakiin shacabka in laga kalluumaysto, kaar la marsado oo macnihii akbar laba wajiilo la ahaado, sidaa lagu noolaado, laga dhex kalluumaysto, midda aan diidannahay waa siyaasadda noocaasi ku dhisan. Digil Mirifle waan ka diidnay qofka meesha meel la soo istaaga. Bal Xasan Sheekh Maxamuudkii lixda gobol ka kala gooyey ayuu la sawiran yahay, ayuu ma arkaysa wasiirnimo u raadsaday, ayuu ilaa hadda quudaraynayaa. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud Baraawe ciidamadii uu geeyey ayaa dhibaato geliyey, Shabeellada Hoose ayaa dhibaato geliyey. Hal maalin intuu meel soo istaago, ilan siyaasi siyaasi baa u jawaaba Soomaan, isagoo Xasan Sheekh maalin u jawaabaya dhahaaya sharciga ayaad khilaaftay, dalku waa federaal saaxiib, Baraawe waa caasimadii stateka Maryland, shalayna lixda gobol adaa naga kala gooyey, meeshuu ka dhihi lahaa, bal isaga yaaba difaacay. Markii aan dhahay noocaasi maad ahayd, ninkii lixda gobol kaa kala gooyey maa u qoslaysaa? Wuxuu iigu yidhi adigu madaxweynahaaga Netanyahu miyaa? Uu igu dhahay. Anigaasi xataa aniga shakhsiyaddayda qofku waxay dhaha wax weyn maahan, laakiin siyaasiyan aan u hadlayo meesha uu joogo kuu yahay baan soo saarnay. Adiga madaxweynahaaga Netanyahu miya? Haddii aniga Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne iima ahan hadduu dastuurka ilaalin waaye. Saalaxow, anoo weriyaha ku dhahay walba haddii Xasan Sheekh la isku sawiraayo qof shacaba ama weriyaha la garay oo weriyaha meel walbaa u bannaan inuu waraysi ka keeno, laakiin adiga siyaasi baa tahay. Qofka siyaasiga ah macnihi ummad matalaya, qofkii dilaaya hadduu isku sawiro u ammaano muxuu la mid noqonayaa? Adigo haddaa rabtid inaad dad ammaantid, Cabdi Muuse Mayow aakhiruu jiraa, guddoomiye SDM maad macnihii sawirkiisa soo qaadatid oo la sawiran tahay, ma ammaantid? Haddii dad aa ammaanaysid, macnihii Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin Sheekh Weys Dheere Digil Mirifle u dhashay leegada aas-aasay maad sawirkiisa soo qaadatid? Cabdullaahi Begadi sawirkiisa maa soo qaadatid? Cali Cumar Sheegow sawirkiisa maa soo qaadatid? Gobernatorihii ugu horreeyay gobolka Banaadir, Digil Mirifle tuni ah, maa soo qaadatid? Xaaji Cumar Sheegow, madaxweynihii ugu horreeyay dowladda daaqiliga Digil Mirifle u dhashay ahaana guddoonka baarlamanka, maa soo qaadatid? Territoriale Consiglio di Somalo, Shaati Guduud sawirkiisa maa soo qaadatid? Maxamed Cali Xaamud sawirkiisa maa soo qaadatid? Cabdalla Deerow sawirkiisa maa soo qaadatid? Xaabsada sawirkiisa maa soo qaadatid? Shaati Guduud sawirkiisa maa soo qaadatid? Sheekh Abuukar maa sawirka halgamaash Arare haye Maxamed Dheere sawirkiisa maa soo qaadatid? Oo macnihii Lafta Gareen sawirkiisa maa soo qaadatid? Oo sawirkiisa aad soo qaadatid macnihii halgamayaashii macnihii soo halgamay sida Professor Xayow sawirkiisa maa soo qaadatid? Sida ma arkaysa macnihii Maxamed Siidow, guddoomiye hore degmada Afgooye, xataa maa soo qaadatid? Guddoonka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre maa soo qaadatid? Oo maa soo qaadatid Ibdow Aase sawirkiisa arareeda dalkan usoo halgamay? Xaawo ay Beled maa soo qaadatid? Halgamayaashii Digil iyo Mirifle. Waxaad u booday kii lixdii gobol kala gooyey oo macnihii aad og tahay, oo haddana macnihii Shabeellada Hoose adiga Afgooyaa ka soo jeeda, gaar ahaan degmadaada Afgooye 13 isbaaraa taalla, dhac iyo kufsi iyo boobaa ka socda, saddex jiradaa la dhaxa la isbaaraystaa. Maalin adoo soo istaagay oo dhahay macnihii nimankan Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha u yahay ee ku qabiilka ah nagu soo wado waa inuu naga daayaa, ma arkaysid? Waad balse waad ammaanaysaa. Marka sidaa awgeed akbaru laba wajiile soo laguma dhihi karo siyaasi Digil iyo Miriflaha ka kalluumaysta kaarka Digil iyo Mirifle, markuu ku dangaarana Digil iyo Mirifle ku dhahaayo Saaxiibayaal, anigu wasiir qaran baan ahay, wasiir gobol ma ahi, igala taga casuumaadiinni. Marka kalena Digil Miriflow, Digil Mirifle la hadla, Digil meelaha la ordaaya markuu jaga rabo. Sow ma dhihi karna marka laba wajiilaa tahay? Macnihi Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka kalluumaysatay teeramkii hore, lixda gobol kala goynaayay, Digil Mirifle waa dayacday, waa lug goysay, mudaharaadkii warqadaa ka celisay. The same Farmaajo markuu yimaadayna macnihi dhinacaasaa ku biirtay, dhinacaasaad u ololeynaysay. Farmaajo markuu tegayna haddana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid tuugadii. Marka iscaddee, waxaa waxaadan ahayn haddaad sheegato waxaa tahay baad soo baxaysaa. Marka akbaru laba wajiile siyaasi haddaan aragno, lamber kow kuwa Digil Mirifle, ninkan aad u jeedaan ee Xasan Sheekh Maxamuud la sawiran waay. Marka waxaan leeyahay Digil Mirifle laba wajiilayaasha aad isaga barta. Kuwa macnihii daaraha ka dhistay laba macnihii dhiiggiinni jaqa oo ku taajiray, ya aad isaga barta. Jawaari seedigiisi Injineer Saalax aad isaga barta. Cabdirasaaq Sheekh Muxudiin seediyow uu ku dhahaa saas aan yeelno, saas aan yeelno, baxar oo dhan isagaa dadka geliya, hoosuu dadka ka guraa, degmada isbaarada la dhiganayo uu ka soo jeedana kama hadlo. Marka waxaan rabnaa Digil Mirifle inaad ka kortaan laba wajiilayaasha aydan ka xishoonin, dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland, ninka Baraawe iyo Shabeelladoose maantay macnihina lagu haysto, yacni ninkii ciidamada Digil iyo Mirifle waxba kamaan dhahay meesha, macnihii wax la qaadan kara maahan. Marka waxaan idin leeyahay iska barta laba wajiilayaasheenna, siyaasiyiinta laba wajiilayaasheenna aan iska baranno. Firdowsa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفدير يا ولا.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفدير يا ولا.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كوي،
بنادر معاريف بلد وين كوي.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كوي،
بنادر معاريف بلد وين كوي. بالبيل بكرة برم أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة برم أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى.
بلداننا بنات كثير، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا بنات كثير، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى بعاع الناس بعوق.